Dhulkiyo degelkiyo waxayga walow qashin daadsan buuxo, siyaasi intuu duqeeyo dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daftiraa abeeso fulaa digarago yaqaane ka guur hanku dooran maayo.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 10aad ee ka baxda dugsiga sare ee degmada Jariiban ayaa ka qabsoontay dugsigaasi. Xafladan oo ay si wada jira usoo agaasimeen maamulka iyo guddiga waxbarashada ee iskuulka hoose dhexe ee sare ee degmada Jariiban ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Jariiban, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Jariiban University, maamulka iskuulka, arday, waalidiin iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Jaamac Cabdulaahi Maxamed ayaa ka warbixiyey waxa ay daaran tahay munaasabadan.
Ardadaas xaflad aan ku sagootiyeyno haddii Alla idmo ayay xafladdaani tahay. Warbixin yaroo kooban markaan ka bixiyo ardayda sanadkan form four-ka noo fadhida oo aan rajaynayno imtixaanka centralized-ka ee wasaaraddu qaadaysa inaan natiijo fiican ka keenno haddii Ilaahay yidhaahdo sanad dugsiyeedkan. Waxaa noo fadhiya 30 arday oo aan rajaynayo inay yihiin 16 wiil iyo 14 gabdhood inay yihiin baan rajaynayaa. Sanadkan waa sanadkii ay ugu badnaayeen arday form four noo ah, waana dufcaddii 10aad haddii Rabbi yidhaahdo oo ka qalin jabinaysa iskuulka degmada, dugsiga sare ee degmada Jariiban.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaamacadda iyo sidoo kale maamulaha caafimaadka degmada Jariiban iyo qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa dhankooda la dardaarmay ardada maanta qalin bedelatay.
Sidaa darteed ardada maanta waxaan ku dhiirigelinhayaa waxa la yidhaahdo muxua qofku markuu secondary soo galo wuxuu ogaadaa sectionka uu dooranhayo. Maantay ayaad taagan tahay, form four aad tahay, centralized kuwii aan soo marno oo kale aad u fadhiisanayso. Mustaqbalka waxaad ka dhiganayso waa inaad maanta doorataa meesha aad ku fiican tahay ogow.
Ardada saaraya, kuwa hadda qalin jabiyey, kuwii hore qalin jabiyey, kuwa hadda waddada saaran, intaasoo dhan baan u sheegaya. Waxaan ka markhaati furaynaa macallimiinta hadda iyo maamulahooda iyo waxbadhaha inay dadaal sameeyaan, juhdi badan inay sameeyaan.
Maanta kolley dee heerkaad ka soo gudubteen marka la eego waa seeskii guriga wey, seeskiiba hadda idiin dhammaaday. Waxaa la rabaa inaad gurigii dhistaan oo aqoontu waxay ka bilaabantaa secondary-ga, waa foundationkii, waa ardayga waxaa loo diyaarinayaa waxbarasho sare. Sidoo kale waxaa loo diyaarinayaa ardaygu dhinaca tababar bay ka tahay amba waxay ka tahay barbaarin oo bulshada iyo dhaqanka iyo cultureka inuu la qabsado qofkii iyo inuu waxbarasho sare uu ardaygii bilaabi karo. Marka hadda base-kii baa idiin fadhiya, halkaasaa la rabaa inaad ka bilowdaan mustaqbalkiina haddii Ilaahay idhaa. Marka inaad hami sare lahaataan oo qof walba hami sare u lahaado ayaa la doonaya. Go'aanka aad maanta qaadataa waa go'aanka mustaqbalkaaga beri wax ka bedeli doona.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdile Khalaf ayaa u ballanqaaday abaalmarin ardada kaalmaha sare ka gasha imtixaanka shahaadiga, isagoona sidoo kale u ballanqaaday inay dalxiis ahaan u geyn doonaan dekeda Garacad.
Waxa weeye xilliga imtixaanka aad gashaan oo imtixaanka shahaadiga laydiin soo dejiyo, waxaan idinka sugaynaa dhibcaha aan idinka rabno inaan idinka helno, idinkuna aad heshaan. Degmada Jariibanna waxaa farxad u ah ardaygii soo baxa oo dhibcaha kaalinta koowaada gala. Ardaygaas wuxuu u soo baxay degmada Jariiban, gobolka Mudug, Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa abaalgud loo abaalgudo iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyo iyo xaflad aan u dhigno oo aan ku maamusna ardayda degmada Jariiban ka soo baxda maanta xaddakan. Waxaan u qalqaalinaynaa berri ama saada midkay noqoto baskooda inay la tagaan dekadda, inay tagaan, in lagu soo dhoweeyo, inay isku sawiraan baradooda.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.